Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka idaacadda Kulmiye waxaa ka mid ah:
Kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kusoo dhammaaday buuq iyo natiijo la'aan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoonka Golaha Shacabka.
Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Beerayabaal oo xalay ay ku dagaalameen.
Suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta xiranaya xiisad arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan magaaladaasi.
Ardayda magaalada Beledweyne oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad.
Ciidamada macawiisleyda iyo kooxa kale oo burcad ah oo dhac iyo dil u geysta gaadiidleyda ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo deegaanada Hirshabeelle.
Dowladda Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay oo kala saxiixday heshiis lagu kordhinayo kaalmada bini'aadanimo ee Soomaaliya.
Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah:
Dad ku dhintay guri ku dumay qeybo ka mida dalka Brazil.
Iyo Qaramada Midoobay oo shaacisay khasaaraha ka dhashay dagaalka dalka Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaya. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Sharma Arka Abubakar Amiin iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur. Taariikhduna waa 8da bisha toddobaad sanada 2023-ka.
Sida hordhaca warka aad ku maqasheen, kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ku soo dhammaaday buuq iyo natiijo la'aan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoonka Golaha Shacabka. Waryahayaga Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii lixaad ee kalfadhiga saddexaad waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa su-aala weydiinta wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Doodisho. Hase yeeshee kulanka waxaa hareeyey buuq kadib markii mudanayaashu ay ka biyadiideen ajandaha. Xildhibaanada ayaa sheegay in xooresaadka uu baalmarsan yahay ajandaha kulanka oo ay ahayd in wasiirka marka hore la horgeeyo guddiga amniga ee baarlamaanka, halkaasna lagu go'aamiyo, laakiin ay khalad tahay in guddoonku uu toos ugu yeero. Bilowga kulanka waxaa la horgeeyey guddoonka mooshin deg deg ah oo ay keeneen 30 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka. Mooshinka loo gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku saabsanaa in ajandaha kulanka maanta lagu kordhiyo mooshin ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana arrinta muranka badan dhalisay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa akhriyey mooshinkaas oo ay saxiixeen 30 mudane oo golaha ka tirsan.
Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan. Sidaas darteed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka, mudane guddoomiye, gacamada ama bannaanka ha loo saaro ama hala gaabiyo. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Ugu dambayn, waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedintan oo waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qodobadiisa 25aad farqadda saddexaad, qodobka 74aad farqadda saddexaad xarafka e.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe oo guddoominaya kulanka ayaa ka hadlay mooshinkan, isaga oo la wadaagay xildhibaanada si ay cod ugu qaadaan ajandahana loogu daro ama laga tago. Hase yeeshee arrintaas laftarkeeda ayay mudanayaashu isku khilaafeen. Guddoomiyaha ayaana markaasi si carale ula hadlay mudanayaasha.
Marka annagu marna sheeraga ma khilaafi doonno, heerhooskaba waxuuna farayaan qaadanaynaa. Qodobadeena waxaa ka mid ah haddii xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay ay diidaan in baarlamaanka socdo, nidaamaa jira habdhowraha intii loo diro oo maaragtay yacni lasoo gudbinayo waa jirtaa, in baarlamaanka dib loo dhigo waa jirtaa, waxyaalo badana sharciga noo fasaxaya. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano cod diidaayo anigu weligay ma arkin, cod hala qaado diidaayo weligay ma arkin. Xildhibaanada sharafta leh, dhowr jeer aydan la hadlay, Haddaadan u hoggaansamaynin sharciga, u hoggaansamaynin awaamiirtii guddoonka, u hoggaansamaynin oo aad is leedihiin maaragtay yacni murun iyo fawda meesha ku taagnaana inaad leedihiin, nidaam xildhibaan ma aha. Waxaad leedihiin sharciga ha loo hoggaansamo. Sharciga hadduu idin faraayo in baarlamaanka la hor istaago oo maaragtay fawdo lagu kiciyo, sharciga aad u haysatiin idinka og xildhibaanada sharafta leh. Arrintaas wax la oggolaan kara ma aha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga amniga ee Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanada maanta diidanaa ajandaha kulanka, ayaa sharaxay sida keliya ay ahayd inuu wasiirka amniga uu maanta ku hor yimaado golaha.
Baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaan waxaan ku war helnay warqaddaas. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo xeer hoosaadkeenna, xildhibaanka qodobka 7aad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa wixii danta dalka ay ku jirto. Sidaad la socotiin, kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka muxuu ahay uu ka shaqeeyo dastuurka. 3 bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan midkayn. Wasiir markii la wacayo, saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuuc oo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay yaa isaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mida intay mooshinka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan, iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan wasiirka, intaasoo ku imaan karaa. Labadaba ma aha, saddexdaba ma aha. Waxaa noola keena warqad xukuumadda ka soo baxday haddaad aragteen oo wareeganayso.
Ugu dambeyn, kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa ku soo dhammaaday buuq iyo natiijo la'aan, kadib markii mudanayaashu ay u codeeyeen in ajandaha kulanka laga saaro. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta dibadda kula hadlana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto guddoonka golaha oo ay sheegeen inuu shaqadii golaha baalmaray.
Waad dareemaysiin maanta guux weyne meesha inuu ka jiray. Waad dareemaysiin in laysku khilaafay ajandaha maanta wuxuu noqonayo. Guddoonku wuxuu qabeen ajenda ay keeneen oo la xisaabtan xukuumadda ah meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo. Dabcan xildhibaano aad u fara badanna arrinkaas waa diidanaayeen, waxay rabeen in kaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo wadahadalka baarlamaanka ah in focuska la saaro oo arrinkaas la soo hormariyo. Buuq ayaa ka dhashay, aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajandaha dib loo dhigo, bannaanka la isku soo warsado, kulanka xigana wax la isla ogolyahay meesha la keeno. Fadeexa ma ahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolona wax diidan tahay, qolona wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo.
Waaya, xildhibaan, waxaan rabaa su'aasheedu waxay tahay wasiirka amniga siyaabaha uu ku imaanaya xeerasaadkay ku qoran tahay. Tallaabada maanta guddoonka oo qaaday miyaa saxan mase xubnaha mooshinka soo jeediyaa saxan? Tee saxan?
Waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee, arrinka waa las fiiri.
Waa jirtaa, waa jirtaa, laakiin xeerasaadka raac.
Annaga baarlamaan haddaan nahay, ajendaheenna wax ajendaha oonaan ka lahayn in wasiir la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan. Wasiirada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad.
Haye,
Markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa. Baarlamaan inta shira wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yiri ma jiro.
sax.
Nimankaasoo ayagaa guddiga joogtada ayagaasaan isla soo gartay iyo xukuumadda. Waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanku inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada ay isla soo karkariyaana laga diidan yahay baarlamaanka.
Marka guddoonka tallaabada uu qaatay tallaabo aan saxsanayn bay saasaan u fahmay.
Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax bannaan yahay. Ma aniga ma raba guddoonka afka hay gelin.
Buuqa maanta jiray wuxuu ahaa qalad jira. Annaga xakuumadda iida ma noo soo sixi karto in 25 wasiir la xisaabtankooda ilaa Sebtembar ay dowladda soo gudbiso. Kiin aniga la xisaabtami lahaa inuu anigu igu madadaaliyo in muxuu ilaa Sebtembar aan muxuu ahay aan wasiirka daba laalaado. Wasiirka saddex nuuca uu ku imaan karaa muxuu ahay baarlamaanka. Kow, in guddiga asaga qaabilsan ee baarlamaanka inuu ka keeno qoraal uu ka keeno oo baarlamaanka hor keeno oo baarlamaan weynaha inaad la xisaabtama. Weliba waa marka baarlamaan guddigaas uu iyo isaga ay isoo khilaafaan ayaa baarlamaan weynaha la hor keenaa.
Ayaa waxaa jiray mooshin ay saaka sii gudbiyeen iyo xalay, ma aqaanay dhoono, laakiin ay sii gudbiyeen before oo ay sheegeen xildhibaano 30 ah.
Kaga hadlaayaan ajandaha in wax laga bedelo. Guddoomiyaha baarlamaanka wuu ka ogolaaday, mooshinkiina wuu ka qaaday. Buuqa baarlamaanka hareeyey waxay tahay haddii xildhibaano ay mooshin keenaan, waxay xaq u leeyihiin in mooshinkaa cod loo geliyo. Haddii kooramka baarlamaanka ee fadhiya ay ku guulaystaan inay ogolaadaan mooshinkaas in la meel mariyo, ajandaha waxbaa laga beddelaya. Haddiise laga codbadiyo in ajandaha wax laga bedelin, ma xaq uma laha. Marka markii la yidhi cod ha la geliyo ayay buuq aad u fara badan fureen. Annagana waxaan ku adkaysanay in cod la geliyo ajandaha, maadaama wax ka beddel ay tahay ajandihii saaka la soo qoray. Marka arrintaasay ahayd saaka.
Xeeroosaadka iyo dastuurka dalkana inuu baalmarsanaa xildhibaanadaas. Sababta haddaa kuu sheego, sida la og yahay, wasiir in lala xisaabtamo waa sax, xeeroosaadkii dastuurka nafaraya, laakiin sida loola xisaabtamay ama habraaca la maray wuxuu ahaa habraac aad u qaldan. Habraaca la marayna wuxuu ahaa waxaa la jibiyey qodobada qodobka afraad ee xeeroosaadka, faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, taasoo tilmaamaysa guddiga joogtada markay shir walba waxay diyaarinayaan, qaabeynayaan ajandaha ayagoo la tashanaya xubnihii guddiga. Guddiga joogtada waxay gebeen shaqadooda, lamaysan tashanin xubnaha golaha shacabka. Ra'iisul wasaarihii u yeereen ayagoona xubnaha golaha shacabka la tashan. Ra'iisul wasaarihii la kulmeen, waxay dhaheen wasiiradan la xisaabtamaynaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahay diyaariya jadwalka. Diyaariya jadwalka markuu dhahay, waxaa la rabay inay jadwalka soo diyaariyaan. Waxay dhaheen wasiirada way kala mashquul waaye, waxaa la rabaa inaad soo adiga noo soo diyaari jadwalka. Jadwalkana xukuumaddaa soo diyaarisay, sida hadda xogayaha joogtada warqadda hadda wareegaysa uu ku saxiixnaa.